Waxaan rabaa Soomaalida guud ahaanba inuu u mahmaaho iyo siyaasiyiinta.
Ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da'daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo
Mahmahdeeda dhegeysta. Marka xilligii hore dad waxaa jira galabadii markii la gaaro gambar banaanka soo dhigi jiri. Ninkii saan u maraayana waa xama jireen, ninkii saan u soo maraayana waa xama jireen.
Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano laba.
Waxaa jira maalin nin iyo naag ayaa banaanka soo fadhiistay. Waxay arkeen nin iyo xaaskiisa oo dameer wato, oo dameer wato.
Waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu
Subax wanaagsan. Waxaan islaheen ama Soomaalidaba ay isdhahaayeen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu soo fadhiisto Xasan Sheikh ayuu taataabahaa, mabal islaheenbo. Waxaan idin hayaa dhowr muuqaal oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku taataabtay, macnaa taataabasha le waay, Xasan Sheikh. Muuqaalka ugu horeeya ila daawada.
Ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da'daas ahoo, maxaan ku raahdaa, sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay maanta layska horkeenayo oo as leedahay war isagaaba mucaaradba isugu filanba, maxaad ka mucaaradaysaaba?
Haddii 4 sano ka hor Xasan Sheikh uu lahaa Madaxweyne Farmaajo naag hore uu u furay oo dalaaqadiiba ka dhammaatay ayuu rabaa inuu ilma ka dhalo, maanta waxay taagan tahay marka waxaa ceeb ah adigoo digri sheeganayo, shahaado haasto, dictor sheeganayo ya haye. Iyo wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan kale ila daawada.
Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano. Laba dal oo ishaya haddaad marba maalin mid la joogto, sida haddaan arkayno, marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Sumcadna haddaadan lahaynna dalkaaga sumcad ma lahaanayo.
Hadalkan Madaxweyne Farmaajo waa ku saxan yahay. Maxaa yeeli dheh, annagoo siyaasi ba ahayn oo siyaasa soo baranin aa hore u niri ama shacabka Soomaaliga oo dhan ba waa wada qabaan tii dibadda iyo tii gudahaba inuu ku fashilmay, siyaasadna uusan waxba ka aqoonin ayuu yiri. Shalay haddii Xasan Sheikh uu si toos ah u duqeynayay Farmaajo, maanta si dadban oo haddana waadix ah aaluu taataabahooya. Wax laga sheegoyana sax waaye, wax laga sheegohayana sax waaye. Muuqaaladu waa fara badan yihiin, kuwa aan isleeyahay waa cadiiman yihiin, dhinaana ku jiro war badanaa laga dhedheysan karaa aan isleeyahay ayaan soo qaatay. Muuqaalkan kale ila daawada.
Horta ciidan haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weye horta waa in ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Maxamed Cabdulaahi waxaa siri Xasan Sheikh uu yiri askari oo moraalka ka jabsan, tacbaan ah, aan shaqay karin, oo bishii $100 la siiyo, 100-kan qaado, haddii aysan ku anficaynin iskaga tag ciidannimada la leeyahay ayuu iiga tagay. Wuxuu kaloo yiri hal sanduuq oo rasaas ah igagama tegin, sidee Al-Shabaab iyo dad kale aan kula dagaalami karaa? Ciidankoo moraal ka jabsan iyo rasaas la'aan ayaan dowladdii qabtay, uu yiri. Kadibna dowladda sidan u dhisay, ciidankan dhisay quruxda badan, mishaaraadka ay qaadanayeen intaba waa arkayseen. Laakiin aniga waxaan ugu tegay, uu yiri, ciidan dhisan, mishaar fiican qaadanayaan iyo bakhaar fara badan oo hub ah ayaan ugu tagay. Fariid haye, buuqalkan kale la daawada.
Yaab leh, ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa yaa hogaaminayay oo taliyaha ciidanka xoogga ahaa. Odowaa haddii uu soo weeraro madaxweyneyaasha.
Muuqaalkan waa erey bixintii ku caanbaxday Farxaanow ka joog basay, Odowaayow ka joog, dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya. Haddii uu yiri ciidanka uu hogaaminayay xilligan Jenaraal Odowaa oo asaga ku xadgudbay, madaxweynayaashii ka horeyna uu ku xadgudbay iyo siyaasiyiintii, sababta asaga oo u keenay oo haddana hoggaan ugu dhigtay maxay tahay? Hadduu dembi galaysay Odowaa, macnaheedu waxay tahay maxaa loo cinqaabi waaye, maxkamadda loo soo saari waaye? Waxyaabaha la yaabka leh ay lamid tahay siyaasa xumada Xasan Shiikh oo ku dhaqaaqay. Aniga war badan ma idin hay Soomaaliya, muuqaalada waa daawateen. Waxaan rabaa Soomaalida guud ahaanba inuu u mahmaaho iyo siyaasiyiinta. Sidaa og tihiin, mahmahdeeda dhegeysta. Marka xilligii hore dad waxaa jira galabadii markii la gaaro gambar banaanka soo dhigi jiri. Ninkii saan u maraayan waa xama jireen, ninkii saan u soo maraayana waa xama jireen. Hadda xanta waxay naqatay xanfireeshaab lagu dhaaba kharis bale adoo ujeedadaab lagu xamaa laifa lagaa soo furahaa tii horaanka warmoona. Hadda waxaa jira maalin nin iyo naag ayaa banaanka soo fadhiistay. Waxay arkeen nin iyo xaaskiisa oo dameer wato. Labadooda way isdhinac socdaa, dameerkana hoggaanka ama xeragay ka haayaan, gadaashooda u socdaa. Waxay dhaheen, labadan ahbalba waayay dheheen, dabaala waayebe, dameeray wataan, maxaa lug iyo socod gelinaya? Dameerka may iska koraano oo caad ay u raaxaystaanoo lugood ay u raaxeeyaanoo u socdaan, ay dhaheen. Dameerkay u raaxeeyooyin ka waran. Isla ninkii haddana saacada kadib waa soo naqday isagoo dameerka saaran. Ninkiyaa dameerka soo fuulay, naagtana gadaashiisa iyo dameerka hortiisay socotay, dameerkana usaa dul saaran, ma ogtahay, naagtana way socotay. Markaasuu yidhi, arwaxaan bal fiiriyay dheheen, naxariisba malaba, maxuu yahay doqonkan? Asagiyaa dameerka koraayo, islaantiisana way soconaysaa, dameerkana waa cadaabay, xaaskiisana waa cadaab. Yidhi, rag ma aha yidhi, ragnimada ma noocaana ay dheheen. Isla ayagii leh waay. Waa gudbi saacada kadib haddana waa kusoo naqday asa iyo naagtiisa oo dameerka dul saaran ayay soo mareen. Markaasay fiirin, waxay yidhi, war kuwaan ibni aadamba maahabe, siday u dhaqmayeen maxay tahay? Labadooda inaysan xishoonaynin, dameerkay dusha ka koreen, waa daaliyeen, rarkay ka badiyeen, xeewaan waaye, xaqiisa iyo xuquuqdiisa aaway dheheen, maxay sidaan ugu galayaan? Ninkii baa gudbi. Haddana waxaa soo gudbi ninkii, naagtiyaa dameerka soo fuushay, ninkiina waa socdaa. Naagtuu horhaya usoo madaxiisaan ah, naagtana dameerkay fuushan tahay oo waa ay socdaan. Waa fiiriyaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, kan dhaacatu nisaa waay ba, maxaa waaye doqonkan? Naagtou dameerka saaray, asagana waa socdaa, noloshiisa dhan ay bedeshay, asaga dhan dhaandhaan ay ka dhigtay, doqon doqon ay ka dhigtay. Yani nin ragba maahaba ka maxaa naagtou dameerka saaraya, asaga waa soconaya. Dhaacatu nisaa waay, kan gurihii hooshas ku hay hoolyar maahay dhehen, weliba alaabtas dhaqaa umaleeyaa. Waxaan uga gol leeyahay marka, Soomaaliya shacabkeeda guud ahaan noocaas waaye. Meelaha doqomawaayaha la yiraahdo iyo meelaha shaahay fadhiistaan, marba madaxweynihii yimaaday u ololeeyaan, mid qabiil loogu ololeeyo iyo mid dadnimo loogu ololeeyo, nin muwaatinimo iyo qarannimo loogu ololeeyo ma jirto. Marka Soomaalida naftirkooda ayaa sidaan raali ka ah, marba nin inay u sacabtamaan. Waxaa lamid yihiin ninkii iyo naagtii galabtii intay gembar soo qaateen, tarmuus gaxwana soo dhigtay, ninkii inta maraayana sii xanta wax ka sheego, ninka soo naqdana sii xanta wax ka sheego. Soomaalida gebi ahaanba sidaysaa naqatay. Waa wada munaafiqiin, wax run sheegaayo Ilaahay ka baqaayo ma laha. Labadan madaxweyne, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh, farqiguu dhexeeya waa la ogyahay. Nina wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh wax badan ayuu qabtay, nin wuxuu ku leeyahay Farmaajo ayaa wax badan qabtay, nin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh dal xureeye waaye, nin wuxuu ku leeyahay Farmaajo wadani waaye, nin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh dal xaraasho waaye, nin wuxuu ku leeyahay Farmaajo dal dhisa waaye. Xaggee loo raacaa marka? Muuqaalkeyga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxmaan haley maamaadeedana halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idin leeyahay nabadino iyo nooli kulanto. Shooda u socdaa. Waxay dhaheen labadan ahbalba waayay dheheen, dabaala waayabe, dameeray wataan, maxaa lug iyo socod gelinaya? Dameerka may iska koraano.
Oo caad ay u raaxaystaan oo lugood ay u raaxeeyaan oo u socdaan ay dheheen. Dameerkay u raaxeehooyin, ka waran. Isla ninkii haddana saacada kadib waa soo naqday isagoo dameerka saaran. Ninkiyaa dameerka soo fuulay, naagtana gadaashiisa iyo dameerka hortiisay socotay, dameerkana usaa dul saaran, ma ogtahay, naagtana way socotay. Markaasuu yidhi, "Arwaxaan bal fiiriyay," dheheen. "Naxariisba malaba, maxuu yahay doqonkan?" Asagiyaa dameerka koraayo, islaantiisana way soconaysaa. Dameerkana waa cadaabay, xaaskiisana waa cadaab yidhi. Rag ma aha yidhi, ragnimada ma noocaana ay dheheen. Isla ayagii leh waay. Waa gudbi saacada kadib haddana waa kusoo naqday asa iyo naagtiisa oo dameerka dul saaran ayay soo mareen. Markaasay fiirin, waxay yidhi, "War kuwaan ibni aadamba maaha be, siday u dhaqmayeen maxay tahay?" Labadooda inaysan xishoonaynin, dameerkay dusha ka koreen, waa daaliyeen, rarkay ka badiyeen, xeewaan waaye, xaqiisa iyo xuquuqdiisa aawiyay dheheen, maxay sidaan ugu galayaan? Ninkii waa gudbi. Haddana waxaa soo gudbi ninkii, naagtiyaa dameerka soo fuushay, ninkiina waa socdaa. Naagtuu horhaya usoo madaxiisaan ah, naagtana dameerkay fuushan tahay oo waa ay socdaan. Waa fiiriyaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, kan dhaacatu nisaa waay ba, maxaa waaye doqonkan? Naagtou dameerka saaray, asagana waa socdaa. Noloshiisa dhan ay bedeshay, asaga dhan dhaandhaan ay ka dhigtay, doqon doqon ay ka dhigtay. Yani nin ragba maahaba kan, maxaa waaye? Naagtou dameerka saarayaa, asaga waa soconaya. Dhaacatu nisaa waay kan, gurihii hooshas ku hay hoolyar maahay dhehen, weliba alaabtas dhaqaa umaleeyaa. Waxaan uga gol leeyahay marka, Soomaaliya shacabkeeda guud ahaan noocaas waaye. Meelaha doqomawaayaha la yiraahdo iyo meelaha shaahay fadhiistaan, marba madaxweynihii yimaaday u ololeeyaan. Mid qabiil loogu ololeeyo iyo mid dadnimo loogu ololeeyo, nin muwaatinimo iyo qarannimo loogu ololeeyo ma jirto. Marka Soomaalida naftirkooda ayaa sidaan raali ka ah, marba nin inay u sacabtamaan. Waxaa lamid yihiin ninkii iyo naagtii galabtii intay gembar soo qaateen, tarmuus gaxwana soo dhigtay. Ninkii inta maraayana sii xanta wax ka sheego, ninka soo naqdana sii xanta wax ka sheego. Soomaalida gebi ahaanba sidaysaa naqatay. Waa wada munaafiqiin, wax run sheegaayo Ilaahay ka baqaayo ma laha. Labadan madaxweyne, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh, farqiguu dhexeeya waa la ogyahay. Ninaa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh wax badan ayuu qabtay, nin wuxuu ku leeyahay Farmaajo ayaa wax badan qabtay, nin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh dal xureeye waaye, nin wuxuu ku leeyahay Farmaajo wadani waaye, nin wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh dal xaraasho waaye, nin wuxuu ku leeyahay Farmaajo dal dhisa waaye. Xaggee loo raacaa marka? Muuqaalkeyga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxmaan haley maamaadeedana halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idin leeyahay nabadino iyo nooli kulanto.